Kulanti wanaagsan ummadda Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV. Habeen walba xilligaan oo kale aad ka daawataan. Qodobadaan idiin hayno caawo ay bishu ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad 2023-ka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China oo sheegay haddii Maraykanku uusan faraha kala bixinin arrimaha dalka China inay gacanta isa saaraan ay qarka u saaran yihiin. Dhanka kale, waxaa iyada sidoo kale qodob kaloon idiin haynana waxaa ka mid ah DRC iyo dalka Faransiiska madaxweynihiisa Macron oo xaaladoodu ay aad u adag tahay, khilaaf siyaasadeed oo ballaaran oo soo dhex galay. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in ay deegaan horla ka qabsadeen militariga Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa ayagoo dagaal lagula jiray muddo dheer, dagaalkiina la leeyahay waa waayahan dambe sidii hore uma xoogana. Maxaa keenay haatan inay qabsadaan? Ma dowladdaa gaabisay mise Al-Shabaab ayaa soo rogaal celiyey? Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Khiyaare sharaf iyo karaam inoo tahay. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid, waa dhowahay. Waan ku salaamaya adiga, daawadayaasha qiimaha qaayaalana waa salaamaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay 100%. Haddii aanu u gudubno qodobkeena koowaad caawa, wasiirka arrimaha dibadda China hadalkiisu culays iyo miisaan buu leeyahay inuu yidhaahdo buri mayno inaan gacanta isa saarno. Arrin loo fadhiyey ma ahay dadka qaar leeyihin, qaarna waxay leeyihiin waaba arrin muddo soo daahday, waqtigeedii kusoo aaday. Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Runtii wasiirka arrimaha dibadda ee China Qin Gang runtii arrimaha asaasi ayuu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a qaabka ay u dhaqmayaan reer galbeedka, khaasatan wuxuu siduu sheegay xaggooda waxa ka soo butaacaya ayuu yidhi, waa siduu hadalka isagu u dhigaya, amni darro, xisad iyo iska hore imaad ayaa waddamada reer galbeedka xaggooda ka imaanaya oo Maraykanka horjoogaha u yahay. Wuxuu sheegay ma aha in la wada noolaado ma rabaan, ujeeddadoodu maaha in la wada noolaado, ujeeddadoodu waa zero sum game wax la yidhaahdo. Zero sum game macnaha waxa weeye ama waan kaa adkaanaya ama adiga adkaanaysaa, inaan wada noolaano maaha, adiguna waad dhimanaysaa, anna waa noolaanaya. Fikir noocaasa inay wataan oo ay maaragtay ku dhaqmayaan ayuu sheegay. Ujeeddooyinkooda waxaa ka mid a buu yidhi, siduu hadalka asagu u dhigay, in ma garanaysaa cadaadisna laku hayo, waa haddaan nahay Chineska iyo Ruushka iyo wadamada oo ma garanaysaa, haddaanaynan bareega qaban buu yidhi. Ereyga siduu u dhigay waa saase, haddaanay bareega qaban meesha ay ku socdaan isma hurayno. Waxaan wax la aqbali karin ah buu yidhi inuu Maraykanku annaga nagu yiraahdo Ruushka hub ma siin kartaan, asaguna uu Taiwan ku daadgureeyo hub aan xisaab lahayn aad u fara badan. Wax macquula maaha buu yidhi. Waddanka Chineska iyo waddanka Ruushku waxaan annagu aan u soconnaa oo in la wada noolaado, dunidu ay nabad ku wada noolaato. Ujeedkeennu wuxuu yahay in wax laysweydaarsado, laysla noolaado, in aan magaranaysaa siyaasadeennu ay ahaato mid deganaanshaha mataqaanaa caalamka maaragtay ay u tahay muhiimadda ugu weyn ay tahay deganaanshaha, xisad la'aanta, dagaal la'aanta, wax laysdhaafsado, la tixgeliyo dalba dalka kale arrimihiisa gudaha loo tixgeliyo. Waa lala talin karaa waddan, waxaa waddanka saaxiibka waad u sheegi kartaa waxaan waa qaldan yihiin, waxaan baa iska kartaa, laakiin inaanaan siyaasadooda arrimaha gudaha aanaan faragashan sida ay reer galbeedku meel kasta oo dunida kaga taalla ay gacmo kula jiraan. Waxaa jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa isaguna asbuucan arrintaa u dhadhow ka hadlay, waa Lavrov, isagoo sheegay oo yiri waxaanu waraysanay UN-ta durbaankii maalindhood laga tumay, ma garanaysaa, la yiri ha la cambaareeyo Ruushka, la yiri waddamo aanu saaxiiba nahay oo arrintaa gacanta taagay waxay ii sheegeen buu yidhi, aniga personal ii sheegeen in lagu cadaadiyo, la yiri ma garanaysaa, Ruushka haddaadnaan cambaarayn tillaabaa laydinka qaadaya.
Oo maxaan helaynaa bay yidhahdeen haddii aan maarata aan cambaarayno? Waxaa la yidhi nabad baad naga helaysaan iyo maarata degenaansho, laydin faragelin maayo. Waa sida uu Lavrov hadalka u dhigay. Marka waxaa muuqata in maarata bahashii ay Ukraine dhaaftay iyo Taiwan, balse ay ku socoto labada garab inay fooda istaraan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad ay umahadsantahay 100%. Daawadayaal, waxaa xusid mudan caalamka awoodaha lagu tartamayo ayay kuwaanu ka mid yihiin qudaha waaweyn. Injineer, DRC Congo, DRC iyo madaxweynaha dalka Faransiiska wacdara ayaa kala qabsaday labadaas mas'uul saacadihii lasoo dhaafay. Waxaanu ognahay madaxweynaha Faransiisku inuu booqasho ku joogay, horeen halkaan ooga hadalnay. Bal soo dhawow, see waxu jiraan? Aad iyo aad baa loo kala fogaaday baa leeyahay.
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Oo horta runtii madaxweynaha Faransiisku waad u jeedaa farataagtaagga, bahashii farataagtaag iyo waxay gaartay xataa mar baaba laysiri nin jaska madaxweynaha waddanka Congo almuba ninka dharbaaxaya Tshisekedi, Felix Tshisekedi baa la yidhaha, armayba gacan isula tagaan baa la yidhi. Xaaladdu heerkaasay gaartay. Waxay xataa gaartay inay shirkii jaraa'id uu qabsoomi waayo muran labadooda dhex mara aawadood. Way ku murmeen meesha. Tshisekedi wuxuu yidhi: "Waddamadiinnan wax soo gumaysta waa inaad mid barataan, inaad maarata si adaabla noola hadashaan, waa inaad barataan inaad naqaymaysaan, waa inaadna noola hadlin sidii ilmo yarood maarata soo korsateen oo kale, laakiin sidii dad siman aan u wada hadalna." Runtii meesha wuxuu soo dhigay maaragtay aragtida Afrikaanka inaan maarata dadkan caddaanka ah ee khaasatan reer galbeedka aanay Afrikaanka sideedaba aysan qadarin u haynin, qaymayn u haynin. Socdaalkii hadda uu ku maray West Africana waxa uu sheeko cusububa la yimid, ba riwaayad yar buu u dhigay waddamadii uu tegey Afrikaanka, West Afrikaanka ahaa, laguna magacaabo Françafrique. Wuxuu yidhi: "Ciidamada waa idinka dulqaadaynaa." Ciidamadoodaa lagu kacay baryahan o dhan. Waxaa socotay maarata in Afrikaanku ay lahayn ciidamada Faransiiskana laka saaro. "Waa idinka qaadayaa," buu yidhi, "ciidamada, laakiin waxaan samaynaynaa," buu yidhi, "xeryaha hadda ciidamadaydu degan yihiin waxaan ka dhigaynaa akademiyo labada ciidan ay isla maamulaan, ciidanka Faransiiska iyo ciidamadiina waxay isla maamulaan baan ka dhigaynaa," buu yidhi. Marka waxaa muuqata Faransiisku marnaba inaanu ka waantoomaynin inuu faraha kala baxa Afrikaanka, oo qaati bilah ka istaagay, oo haddii Ilahay idinka cunaqabataynta uu ku hayo iyo waxa ay la hormari waayeenba oo mas-uuliyadda ugu weyn asagu leeyahay, dunida dhanuna og tahay. Marka runtii meeshaas isaguna guul weyn kama soo hoyin socdaalku afarta dal ku maray, ayaguna wixii ay doonayeen kamaanay helin. Marka runtii Afrika dagaal ballaaran baa u yaalla inay ka xoroobaan their masters, nimankii mastersku ahaa, nimankii u talin jiray ee ay duudka ku qaadi jireen. Nimankaas inay meel iska saaraan mooye, Afrika lagama yaabo inay hore marto, inay magaranaysaa ka baxdo dhibaatada ay ku jirto.
Dhan kale, intaan Faransiis ka bixin, waxaa jira dibadbaxyo waaweyn oo muddo cabaara soo socday oo dalkiisa gudihiisa ka isaga iyo dowladdiisa ka dhan. Gudihiina pressure iyo culays badan buu ka dareemayaa, Afrikaankiina waa kan ay xiriirkoodii uu sii xumaanayo. Hadda kahor waxaad kasoo warantay Mali iyo Burkina Faso in looga kacay. Mudaharaadyadaan dalkiisa hareeyey maxay daaran yihiin?
Mudaharaadyada ee Faransiiska hadda ka socdaahay waa mudaharaadyo ujeedda badan la yidhaah. Ujeedooyin kala duwanna meesha way ka jiraan. Ha ugu daraato maceeshadoo adkaatay, aad iyo aad u qaaliyowday. Ha ugu daraato shidaalkii oo la iibsan kari la'yahay. Dhibaatooyin waaweyn oo ay sababay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waddanka ku habsaday. Taas waxaa barbar socda, Faransiisku wuxuu leeyahay ummado fara badan oo Afrika, North Africa, qaar Carab yihiin, qaar ay yihiin magaranaysaa Afrikaan yihiin, oo runtii nolol xumo ay meesha ku haysato. Iyagana waa iskaashato. Waxaa kaloo kacdoon sameeya iyaguna iskaashatooyinkii, unionskii, trade unionskii baa iyaguna maaragtay kacdoomo fara duwan kala duwan, mushaar xumaa oo maaragtay mushaarkii aan ku fillayn dadkii. Arrintaanuna maaha keliya Faransiiska, waddamo badan bay kacdoomadaanu ka jiraan. Hadday ahaan lahayd Jarmalka, hadday ahaan lahayd Holland, mudaharaadyadu way socdaan, inkastoo Faransiiska ay ku xoogan yihiin.
maadaama quwado kala duwan ay meeshaas cabashadooda muujinayaan oo ay isku soo daarteen maaragtay in maaragtay quwadda noocaas la saaro. Asaguna wuxuu Afrika u aaday inuu maaragtay bal soo indha-indheeyo meel uu dhaqaale iyo shidaal iyo wax uu ka heli karo, wax uu soo xogxogdo. Weliba hadda waddanka DRC markii la dagaalamay oo hadda waraysiga lagu dagaalamay kadib, waxaa la isku raacay in maaragtay macdanta DRC laga wada shaqeeyo sidii loola soo bixi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, injineere. Waxaa muuqata Africa in loo qaraabo tegayo oo Yurub ay gaajo iyo culays badan oo soo food saaraya. Waayo injineere, haddii aan intaa ka gudubno qodobkeena caawa ugu dambeeya, ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa goob cusub ka qabsaday ayaa leeyahay ciidanka Soomaaliya. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray dib u dhac baa ku yimid ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Sidee waxu jiraan?
Runtii intuba waa jiraan. In dibudhac jiro waa jirtaa, in nimankii cararaya dhuumaalaysanayay ee hadda ayaga laftooda abaabulaan ay maaragtay dagaallo abaabulaan. Meel hadda waxaa laleeyahay waxay subax dhowood, waxyaabaha la yaabaysa waxay tahay isku waqti bay meel walba weeraraan. Salaada subax marka loo kacayo, iyagu salaad subax ma tukadaan. Marka salaada subax inta dadku weysaysanayo oo maaragtay in salaadaha la tukado ayay dadka gaadaan. Waa masiibo. Waxay ogyihiin saacaddaa la tukanayo. Marka xilliga salaada subax ayay gaadmo ku yimaadeen meel Kismaayo duleedkeeda oo ilaa 60 kilomitir u jirta la yidhi. Runtii meeshaas aafo weyn bay ka geysteen, inkastoo maamulku uusan wada sheegin oo la yidhi maaragtay dhaawac weyn baan gaarsiina ay soo sheegeen, balse waxa la sheegay sida soo warisay Reuters, hadda wararka ee Reuters ay soo warisay, waxaa lala hadlay gabar baa lala hadlay Xaliimo Cusmaan la yidhaahdo, magaalada Kismaayo joogta. Gabadhaas ninkeedii ayaa ku jiray xerada lasoo weeraray subaxii, dadku markay rabeen inay salaada tukadaan, nimankan matukadayaasha ahu ay subaxii weerar gaadmaa ku soo qaadeen. Waxay qarxiyeen isgaarsiintii bay qarxiyeen, deetana xerada si rasmiya ula wareegeen. Waxay tiri odagaygii oo baxsaday, ka baxsaday meesha oo ka cararay oo kaynta galay ayaa telefoon raggii cararay ka mid nin ka mida iga soo wacay, wuxuuna ii sheegay inay dhimashadu badan tahay. Tiri waa independent, qofka hadalka ku hadlaya waa qof aan dowlad iyo waxaa shaqo ku lahayn. Warka uu ninkeedu u sheegay ayay laga soo wariyey in maaragtay ay dhimashaduna badan tahay, meeshiina laga qabsaday, ka kala carareen oo naftooda ay la carareen. Marka runtii ma aha keliya halkaas Jubbada, dhinaca Jubbada Hoose keliya ma aha, xataa magaalada Muqdisho weeraran kala duwan oo gaadmaa baa jira. Waxaa jira, magaranaysaa, dilku waa maalin leh, maalin kasta dad bay dilaan, maalin kasta suuqyada dadka ku dilaan. Farsamooyinkii xataa lacagta ku aruurin jireen hadda waa bedeleena la yidhi, farsamooyin cusub bay la yimaadeen, Afgooye iyo soonaheeda ayay meel ka samaysteen baa laleeyahay. Marka waxaa muuqata runtii guulihii laga gaaray Hirshabeelle iyo Galmudug in hore loo sii waday ahda, weli hore looma sii wadin. Xoogaa waxaa jirta maaragtay habacsanaan baa jirta, saa u dhiga, habacsanaan baa jirta. Waxaan isleeyahay haddii halkii loo ay ku istaagtay laga sii wado in maaragtay ay baxsi ahaan lahaayeen, bahashaana inta badan lasoo afjari lahaa, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad baan 100% kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa wanageen.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.